Yaasiin Muuse Maxamed Yuusuf baa la yidhahda, odayaasha Puntland ka mid ah baan ahay. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa shaqo aanu dowladda u qabanay oo cabashadeeda kambaniyo hore soo gudbiyeen oo halka laga soo daayey, oo ah dhisme Ramadaankii kal hore naga dhammaaday, dowladda hoose aanu la gallay JPLG. Ilaa iyo hadda aanaan wax jawaabah iyo heshiiskii aanu saxiixnay wixii ku qoraa midna aan wax ka fulin. Waxaan rabnaa marka dowladda, waxaan ka mid ahay kambaniyadii cabanayay, Fows Construction baa la yidhaahdaa, qandalaan ka fuliyay mashruuca. Waxaan rabnaa marka dowladda sababaha lacagtaasi ku maqan yihiin in lanoo sheego. Haddayan cudurdaar lahaynna, ganacsato canshuur bixiye ah baanu nahay, odayaashii dalkaanu nahay. Waxaanu dhisnay shaqo waajib nagu abay ahayd, wixii nagaga aadanaa waa qabanay. Dowladda hoose baa heshiis nala gashay, iyaduna waxay la gashay shirkad la yidhaa urur shaqo la yidhaahdo JPLG oo hay-ado badan ay ku midaysan yihiin. Arrintaa jawaabteeda waxaan uga fadhinaa dowladda, waxayna la xidhiidhaa kambaniyadii hore oo insha Allah cabashada hore usoo gudbiyey wiigii hore. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaayo inaan ka hadlo oo kale dowladda Soomaaliya iyo Puntland khilaafaadka ka soo cusboonaatay. Puntland markii dowladda Soomaaliya burbudhay, akhyaar badan baa isu tagtay. Waxaa la yidhi, war sidee dowladda Soomaaliyeedna loo doonaa, inana ku nabadgallaa, ku kala nabadgallaa? Waxaa la sameeyey xeer iyo qawaaniin lagu wada noolaado. Dadkii markaa Puntland ku abtirsanayay dhowr iyo labaatankaa sano wax badan baa noo qabsoomay, wax badanina waa noo dhiman yihiin oo aan la gaarin. Waxaa kow ka ahaa waxyaabihii insha Allahu aanu heshiiskayaga waxaa ka mid ahaa in dowlad Soomaaliyeed wakhti kasta ha qaadato in lagu baadi doono heshiiskaas iyo wadajirkaas markaanu istaagno. Waxaanu kale oo ka faa'iidaysanay 60kii ama kontaneeyadii Puntland waxay ahayd afartaneeyadii, 27kii, dhul dowladii ka dhisan tahay, xukuumadii ka jidho, kala dambeyni ka jidho, horumarka adduunku ka jiro, gaadiid socdo, maraakiibu ku xiran tahay, mashaariic horumarineed laga sameeyo. 60kii annagoon wax heshiisa Soomaali la gelin baanu waxaanu jibadii Soomaali weyn oo annaan ku khasaarin dowladnimadii waxaanu u wareejinay Xamar. Waxaa dhacday 80kii in macluul loogu leeday gaari waa in loo bixiyo. 90kiina wixii hanti aanu gelinay Xamar iyo intii agagaarkiisa ahaa, iyadoo dadku ka faramaran yahay laga soo noqdo. Waxaa sabab u ahaa heshiis xumo. Marka cid hadeer aanu ku eedeynaynaa ma jidho, laakiin wax heshiis ah oo dowladdii markaas la dhisayay 60kii la galay, war awooduhu see u qaybsan yihiin, see wax loo wadaagaa, maqnaanshaha hadeer ay maqan tahay Somaliland heshiis la-aantaasaa ka mid ahayd. Waxaanu nidhi marka si aan dowladda inoo ka burburin waa inaynu samaysanaa heshiis inana aynu ku wada joogno, dowladda Soomaaliyeedna aynu ku baadi doonno. Haddaynu dowlad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isla helana, waa in heshiis la wada galaa inoo wada roon, si khasaaro dambe iyo dhibihiina soo gaaray cashar looga qaato. Arrintaas waxaanu u xil saaray maamuladii kala dameeyey oo dhulka ka dhalanayay. Waxaa wakiilo nooga ahaa madaxweyneyaasha markaa jira iyo barlamaanadii markaa aanu dhisanayn. Waxaanu ku taageersannahay dowladda Puntland waxaan heshiis lahayn Inaanaan Soomaali ku darsan, in Soomaali la baadi doono oo la isla baadi doono. Waxaanu ku baadi doonaynaana waxay yihiin inaanu heshiis aanu wadagallo kaayaga oo noo dhisan, heshiiskii aanu lahayn oo dhisan, inaanu heshiis cusub oo Soomaali weyn ay wax ku wadaagi kadho aanu la gallo. Waxyaaba aanu ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahaa dowladdaas aanu dhisnay 60kii, daawada iyo dhaqaatiirta Xamar baanu u doonan jiray, jaamacadaha Xamar baanu u doonan jiray, dugsiyada sare mid labo saddex bay ahaayeen. Burburkii marka waa ku faa'iidnay ma oran karo, laakiin wax badan oo naga maqnaa iyo dad badan oo soo Xamar iyo dhulka aaday oo lasoo khasbayba caqligii ay lahaayeen waxay kula soo noqdeen Puntland. Horumar badan baa ka jira, ganacsi baa ka jira, waxbarashaa ka jidha, arrimaha bulshada dhammaan waa noo dhisan yihiin. Ma rabna marka in wax naga dumaan, mana diidanin Soomaali weyn. Waxaanu rabnaa waxa aynu qorannay oo dastuur ahaa oo aynu heshiis ku ahayn inay meeshiis ahaadaan. Wixii aynu isla weysannahana tala loo midaysan yahay aynu isugu nimaadno, ka wada tashanno, isla qaadno. Haddii dowladda Puntland noqoto mid siyaado ah oo diidan waxa Soomaali midaynaya iyo wixii aanu u doorannay, annagaa u taagan. Laakiin jeebka tala nin leeyahay iyo wixii aynu ku burburay annagu ma rabno in dib loogu noqdo, mana diidanin dowladda Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynaha waxaanu amar buuxa uu u qabaa oo aanu u doorannay inuu hago siyaasadda. Arrintaa iyada ahi noocaa weeye, waa ku taageersannahay, waana la ogollahay dowladda jidha oraahda ah war talo aynu u midaysannahay iyo wax isku darsi aynu u midaysannahay aynu isla qaadanno, xataa haddii laga wareegayo federaalka oo aan qabo in faa'iido badani ku jidho. Waxaan qabaa oo dowlad xoog lahoo Soomaaliyeed la rabo, waxaan qabaa inaynu arrin aynu u tashanno ay noqoto. Mid kale waa ku darayaa oo reer Xamar baan gaar u leeyahay. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed. Xoogaad leedihiin iyo tala aad leedihiin reer Xamarow kuma fadhido iyo qoyska isa siinayo inta yar oo inaga bi'inaysa. Waxaan leeyahay Xamar u daaya gobolkii Soomaaliya laga xakumay. Haddaad dayn weydaan, waxaa lagu khasban yahay in Soomaaliya markaynu wada tashanayno caasimadda aynu isweydiinno inay wareegto noqoto, in 5 ama 10 sanoba meel laga dhigo. Waa haddaad dayn weydaan, u daaya caasimadda. Annagu ma lihin haddeer odhan mayno caasimadda ha laga wareejiyo Xamar, laakiin waxaa noo muuqda taladeedii in dad gaarihii isku koobeen, looma dhamma. Inta inaga bi'inaysa waxaan leeyahay arrintaas ha laga fiirsado insha Allahu. Waxaan kale oo rabaa ninka loo doortay wasiirka arrimaha gudaha, Cali Xoosh, ninka aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa oday Soomaaliyeed, Puntland wasiir buu ka ahaan jiray, inuu madaxweyne ka noqduu rabaa, Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqduu rabaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rabnaa xuquuqda Puntland leedahay oo ay ku cabanayso dowladdii wasiirka arrimaha gudaha adaa u ah, wakiilna adaa naga ah. Haddii aad kari kadho madaxweynaha hadda jira oo aad la shaqaynayso iyo dowladda jidha inay xuquuqda aanu leenahay oo u horeeyo inaannu wada tashanno, hadday dowladdu ogoshahay, wakiil buuxa baa noota. Haddii dowladdu kaa diido, adigu laguma idman dowladda Soomaaliya, ee dowladda Soomaaliya wakiiladeediibaa adiga ku idmaday, wasiir arrimo gudood baa lagu idmaday. Waxaanu rabnaa, waxaan kugu malaynayaa caqli badan, waxaan kugu malaynayaa talo badan, aqoonta aan kuu leeyahay waxaan qiyaasayaa inaad Soomaalina ururin kadho, Puntland taladeedana door ku yeelan kadho. Waxaanu rabnaa, Wixii Puntland geedi ku ah oo dowladda dhexdeed, dowladda federaalka jooga, inaad naga xigsato, run u sheegto. Wixii aanu annaga aada nagu tabayso, iyadoo aadan qaab kale u soo marin, iyadoo aragtiyaha dadku waa ku kala duwanaan karaa, shantaa farood Ilaah baa abuuray, waa ka kala duwanaan karaa fikirka dadku. Markii cunno ina dhex taalna waa laysku qaban karaa, laakiin masiir aan la jebin karin baa jira. Taladaas waxaanu bidaynaa oo rajaynaynaa doorka aad ku leedahay inaad qaadato, insha Allaahu. Waxa ay diidan tahay Puntland ma Soomaali ma diidana, laakiin waxay diidan tahay xeerkii ina dhaqi lahaa oo berri Soomaaliya ku wada noolaan lahayd inay loo dhan yahay oo loo tashado oo la isweydiiyo. Inta aanu doonaynaa waa intaa, inta sistamka iyaga aanu uga damayno raallida uga nahna waa intaa. Inahaasaan rabay inaan insha Allaahu idinla wadaago, waana aragtidayda iyo aragtida dadweynaha. Waxaan malaynayaa hadal la yiraahdo oo laga hadlo insha Allahu saxaafaddu waa igu yaraa, marar dhifa wadana gaar aan leeyahay baan ka hadlay, laakiin tan waxaan u arkay inay xal, maadaama dadkii ahlal xalka ah aan ka mid ahay, inaan aragtidayda ku darsado hadday maanta qabsoomi weydo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.